Xiriirka kubadda cagta adduunyada ee FIFA ayaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayaan in 18 naadi ay ka dhigaan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii FIFA ay qorsheysay inay ballaariyaan tartanka kooxaha adduunyada ama Club World Cup, hadba sidaad u fahmi karto. Waxaana tartankan la rajeynayaa in laga dhigo 32 naadi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii FIFA ay dabcan heshiisyo kala duwan ay la galeen shirkado kala duwan oo dabcan Mareykanka marka la fiiriyo dabcan ku yaala. Arrintan ayaa keeni doonta in tartanka horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League la dhimo marka kulamada la dheelayo. Hadda koox walba oo horyaalka wadanka Ingiriiska ka dhisan waxay ciyaartaa 38 game xilli ciyaareed kaste, laakiin tartankan waxa uu noqon doonaa mid gaab ku keeni doona tirada kulamada ee horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Tartankan waxaa ka qayb geli doona kooxaha ugu caansan ee horyaalka wadanka England, waxaana ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo sidoo kale Chelsea ayaa ku jira kooxaha ka qaybgalaya. Sidoo kale naadiga Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa ka mid ah Juventus kooxaha ka qaybgalaya qaaradda Yurub ugu caansan. Si kastaba ha ahaatee, bishii lasoo dhaafay waxaa wada kulmay xiriirada horyaalka wadanka Spain ee Liga iyo sidoo kale midka Premier League, waxaana ay gurfeeyeen arrinta ku aadan tartankan. Bayaan wadajir ay soo saareenna waxay ku xaqiijiyeen in FIFA ay qasab ku tahay in ay keenaan xal si marka la fiiriyo tartankan loo gaaro. Sidoo kale waxaa jirtay in macalimiinta qaar horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League in arrintan ay ka hadleen, waxaana ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners, kaasi oo dabcan tilmaamay in tartankan uu yahay mid ay FIFA ku qorsheynayso in ay dabcan ayadu faa'iido kale uu ka raadiso. Waxa uu dhahay ciyaartooyda kubadda cagta waa bini aadan, waxaana dabcan ay leeyihiin xuquuq. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in la ilaaliyo dabcan tayadooda iyo sidoo kale in dabcan la ilaaliyo daalka ciyaartooyda. Waxa uu dhahay jadwalada kala duwan ee ciyaartooyda ay haystaan iyo sidoo kale tartankan sida loo balaariyey waxay keeni doontaa in ciyaartooyda ay dhibsadaan inay ciyaaraan banooniga. Taasina waxaa ka dhalan doonta oo dhahay dabcan gaab ku yimaada dhammaan kooxaha kala duwan ee waaweyn ee qaaradda Yurub ka dhisan. Si kastaba ha ahaatee, madaxa ugu sarreeya horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ayaa asna waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu dabcan uu codsaday in laisugu keeno dhammaan 20-ka koox horyaalka wadanka England, isla markaana la gorfeeyo suurtagalnimada ku aadan in horyaalkan laga dhigo 18 naadi, si marka la fiiriyo loo qaadicin amar ka soo baxay hay'adda ugu sarreysa kubadda cagta ee FIFA. Waxay noqon doontaa in codeyntan la sameeyo islamarkaana la kulmiyo dhammaan 20-ka kooxood ee heerka sare ee horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, waxaana laga wada hadli doonaa qaabka looga dhigi lahaa 18 kooxood. Haddii tusaale ahaan ay 16 naadi ay codeeyaan in 18 kooxood laga dhigo, waxay taasi ka dhignaan doontaa in FIFA sidii ay rabtay ay wax ku socdaan. Laakiin haddii aysan dhicin oo kooxuhu dabcan iska diidaan, waxay FIFA ku qasab ku noqon doontaa inay dabcan ay dib isugu laabato. Si kastaba ahaatee, tartankan ayaa la filayaa in dabcan uu Maraykanka uu ka bilaamo, waxaana FIFA koox walba oo group ka soo baxday xitaa ay u ballan qaadeen lacag gaaraysa 50 milyan, taasi oo ka dhigaysa kooxaha qaar inay tartanka marka la fiiriyo ee dabcan ku dhiiradaan inay ciyaaraan. Haddii 18 naadi laga dhigo horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, waxay ka dhigan tahay in 34 kulan la ciyaari doono, koox walbana ay dheeli doonto. Maadaama hadda 38 la ciyaaro, afar game ayaa meesha ka bixi doonta. Laakiin aragtida ragga marka la fiiriyo ciyaaraha ka faalooda waxay qabaan inaysan ku filneen in afar kulan oo keliya dabcan meesha laga saaro. Si kastaba ha ahaatee, tartankan ayaa bilaami doona 15-ka bisha Juun ilaa 13-ka Julay ayuu socon doonaa, waxaana la filayaa in tartankan uu noqdo mid la mida koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League oo kale, waxaana lagu go'aamin doonaa kooxda noqon doonta kooxda adduunka ugu wanaagsan. Maadaama hadda kooxaha Yurub markii ay ku guuleystaan Champions League ee noqonaysa kooxda Yurub ugu wanaagsan, hadda waxaa la rabaa in tartan adag la geliyo kooxda rabta inay noqoto kooxda adduunka ugu wanaagsan. Sidaa darteed ayuuna tartanka noqon doonaa mid xiise gaar u leh. Real Madrid ayaa ah koox ka mid a kooxaha ugu badan ee tartankan ku guuleysatay. Kooxaha ugu caansan ee ciyaarayaan waxaa ka mid ah Juventus iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Munich, Chelsea, Manchester City iyo sidoo kale kooxda Atletico Madrid ee wadanka Spain. Sidoo kale waxaa jiri doonta kooxaha Portugiis ka dhisan iyo sidoo kale kooxaha ka dhisan dabcan horyaalka iyo wadanka Jarmalka iyo kooxaha Belgiumka in ayagana dabcan ay ku jiraan kuwa la rabo inay tartankan ay ka qayb galaan. Kooxaha Mareykan xitaa way ku jiraan iyo kooxo kale oo dabcan ka imaan doona xitaa Aasiya. Haddaba daawade, sidee u aragtaa tartankan lasoo kordhiyay? Mana kula tahay inuu noqon doono mid xiiso badan sida UEFA Champions League oo kale?